Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan 5 Somali TV. Iminka ayaa waxaa soo dadku ay aad ula socdeen telefishinada si ay u ogaadaan go'aanka siduu yahay. Hal mar baa waxaa dhacday mashxarad, dadku aad bay u mashxaradeeyeen. Waxaad fiirsanaysaan waa dadkii mashxaradeeya go'aankii kadib. Weli waxaa la sugayaa mas-uuliyiintii dowladda. Waa lagu dhawaaqay go'aankii. Walaal, magacaaga?
Aadan.
Haye Aadan, xaggee ka timid?
Waxaa ka imid Trier baa ka imid.
Haye, sidee u aragtaa maanta go'aanka?
Go'aanku waa wax lagu farxo weeye. Maanta waa gobonimo maanta. Maanta waan guulaysanay.
Waan guulaysanay, waa gartay. Marka sidee noqon karta ayaa is leedahay jawaabta maxkamadda ay soo saartay maanta?
Maxkamaddu hadda waxaan maqlahay waa lagu dhawaaqay, soo ma?
Waa lagu dhawaaqay, si fiican.
Waa lagu dhawaaqay, alxamdulilah. Maxaa guul hadda?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan 5 Somali TV. Shacabka way mashxaradayaan, waxayna ku faraxsan yihiin go'aanka ay maxkamaddu ku dhawaaqday iminka. Walaal, magacaaga malala? Cabdicasiis, sidee u aragtaa go'aanka maanta? Haye, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, halkaa idiin muuqata waa iridka hore ee maxkamadda. Waxaa iminka la filayaa inay soo baxaan mas-uuliyiintii ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shacabka aad ay wada sugayaan, inkastoo afaafka hore maxkamadda shacabka loo diiday ee la yidhi dib uga dega, haddana shacabku waxay joogaan halkaa iga dambaysa oo idiin muuqata oo maxkamaddoon u jirta in aad u yar oo aan fogeen, waxayna kulligood sugayaan mas-uuliyiinta dowladda inay la hadlaan. Waxaad naga daawanaysaan 5 Somali TV. Maxkamadda waxaa la filayaa iminka in ay ka soo baxaan mas-uuliyiintii iyo garsoorayaashii dacwadani muddada dheer soo waday. Waxaan filaynaa inay dadka la hadli doonaan mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa idiin muuqda waa albaabkii maxkamadda laga gelayay iyo weliba aqalkii maxkamadda oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta, weli aysan u soo bixin bannaanka hore, laakiin shacabku ay sugayaan in ay soo baxaan oo ay la hadlaan. Sidaad arkaysaanba, waxaa soo baxaya dadka maxkamadda ka shaqeeya oo ay shaqadii u soo dhammaatay. Waxaa ku xigi doona mas-uuliyiinta dowladda oo aan la hadli doono marka ay soo baxaan, haddii ay noo suurto gasho in ay nala hadlaan. Waxaad nagala socotaan 5 Somali TV. Waxaad mar walba kala socon doontaan go'aankaadba sida uu noqdo, iyadoo go'aankiina lagu dhawaaqay. Mas-uuliyiinta dowladdana waan sugaynaa sida ay arrintani ra'yigooda ugu dhiibtaan. Waxaa meeshaa taagan ee idiin muuqda waa mas-uuliyiintii ama looyaradii maxkamadda weeyaan. Maxkamadda albaabkeeda hore ayaan taaganahay. Shacabkana waxay joogaan qaarkood qaybtaasi shishe. Waxaana filaynaa in mar dhow mas-uuliyiintu ay soo baxaan oo ay la hadlaan. Sidoo kale waxaa joogaan saxaafad caalami ah oo iyagu doonaya arrintani inay barnaamijyo iyo warar ka sameeyaan, maantana ay ka soo qayb galeen dacwada ku dhawaaqisteeda. Waa hagaag, waxaan u dhowaanaynaa shacabka markan. Waxaan u dhowaanaynaa shacabka markan si aan ula hadalno ayagana oo aan ra'yigooda u weydiino sida ay maanta dhan waxay sugayeen in ay heleen iyo siday ugu faraxsan yihiin ayaan shacabka weydiin doonaa. Mikrofonka ayaan isku dayayaa inaan la dhex galo, inkastoo maxkamaddu iriddeeda loo diiday shacabka istaagaan. Walaal, magacaaga? Ya Sacdiyo, sideed u aragtaa jawaabtan?
Wallaahi, maasha Allah, maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Ilaa Rotterdam ugu imid. Roobaa nagu soo da'ay. Intaasna waxaan u ordaynay baddeena iyo maaragtay inaan maaragtay aan soo dhacsano, cadowga ka dhacsano. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Soomaali guul meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay midnimo Soomaaliya, toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Guulaysta Soomaaliya noolaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale maamada u dhiib. Waxaa laga daawanayaa 5 Somali TV, sidee u aragtaa maanta arrintani?
Wallahi aad baan u faraxsannahay, farxad weyn baan ugu muuqata maadaama aan helnay sidii aan u doonayn inay u dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wallahi farxaddan lama soo koobi karo.
Gabdhahan waa gabdhaha reer Danxaaq oo u taagan mar walbaba hantida Soomaali meel walba ay ku midaysan yihiin u taagan. Waa kana guusha qaadata mar maanase, jazaakallah.
Waa tahay.
Walow gacanteeda. Thank you.
Waxaan deganahay magaalada Den Haag. Maxkamadda annaga ugu dhawey, annaga ugu horreyn wax yimaada sanadka hore ilaa hadda saas u taagannahay. Maanta guushii waa handiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kuwaas waxay ahaayeen, aad u mahadsan tahay. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabkii oo arrintan aad ugu farxay runtii ku dhawaaqista maxkamadda. Walaal, magacaaga? Cabdi. 5 Somali TV weeyaan. Shucuurtaada maanta?
Oo heer sare, heer sare weeye taas. Maanta waa okay.
Maxaad dareemaysaa maanta?
Haddii maxkamadiina wanaag wanaag baan dareemaynaa, wanaag iyo waa kaa.
Xaggee ka timid adiga?
Waa kan Arnhem.
Arnhem ka timid, Holland bay ka tirsan tahay.
Ah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sidoo kale mid kale ay, walaal, magacaaga?
Walaal Cali Axmed Xasan.
Haye Cali, reer Danxaaq baa tahay. Maxaad dareemaysaa maanta?
Maanta waxaan dareemayaa farxad. Maadaama badda Soomaaliya oo wax badan aan sugayna, dacwadee sugaynay. Maanta lagu dhawaaqay. Soomaaliya inay guusha raacday. Marka Soomaali waxaan leeyahay isku duubnadaa, hala isku duubnaado. Badda Soomaaliya ma gorgortanka geli mayno, insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Shacabka aad bay u fara badan yihiin, ilaa iyo halkaas ayay joogaan oo idiin muuqata. Mar kasto waqti waqti ka dambeeya way imaanayaan, waxaana ay ku faraxsan yihiin arrinta siday u dhacday. Way mashxaradayaan sida idiin muuqata. Waxaad naga daawanaysaan waa 5 Somali TV. Waxaanu joognaa magaalada Heeg ee xarunta maxkamadda Heeg ku taalo. Waa kaa, way mashxaradayaan shacabka, aad iyo aad bay u faraxsan yihiin siday arrintani u dhacday. Aad bay u faraxsan yihiin, aad bay u mashxaradayaan shacabka. Waxaana idiin muuqdaa ayagoo calanka Soomaaliya ku libisan. Waxaa xusid mudan shacabkani inay maanta dhan halkani taagnaayeen oo ay iyadoo weliba roob da'ayo ay maanta ay sugayeen go'aankan ilaa iyo galabta. Waagaag. Waa mashxaradda shacabka Soomaaliyeed ee maanta goobjoog ka ah xarunta maxkamadda Heeg. Walaal, magacaaga? Hay.
Waxaa soo baxay waa madaxdii maalintii maxkamadda bilaabatay ilaa hadda intaan taagnayn. Wax lagu waajiba waaye inkastoo annaga hoomka anaa dad badan oo waxaa meeshaan jooga maaragtay wiilal iskugu wada imaanay meeshaan airport hadda kasoo wadaa jiro oo micnaha la tuursaday Maraykanka ka imaaday xataa lagu soo laba habeen airportka xeernaay. Marka waxaan leenahay ummad Soomaaliyeed guul, hambaliyo, waa isku dambayn doonaa wax laba.
Waxaa ka mid tahay adiga shacabkii sannadada badan halkan u taagnaa.
Waajib nagu tahay inaan saan u taagnaano.
Haye.
Ragga waddanka difaaci lahaa inaan nahay, askarta ku noqon lahaa, safaaradaha ka shaqayn lahaa. Marka waxaan leenahay waajib ay nagu tahay inaan mar walba ka shaqeyno. 24 saac saana u taagnay, waana taagnaa doonaa. Madaxdii imaatay, dadka kale jaaniska siinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay guul, guuleysta.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, shacabku way mashxaradayaan. Waxaad nagala socotaan 5 Somali TV. Sida idiin muuqata, shacabku aad iyo aad bay u fara badan yihiin, mashxaradoodana lama soo koobi karo. Waxaa la sugayaa mas-uuliyiinta dowladda inay soo baxaan oo ay la hadlaan ayay sugayaan, iyadoona la diyaariyey munaasabado fara badan oo arrintaani lagu soo dhowaynayo. Waa hagaag, shacabkan maantoo dhan ayay meesha taagnaayeen. Adeer, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil Xaaji Ibraahim.
Xaggee ka timid, Ismaaciil?
Ka imid Arnhem. Waa soo daahay.
Haye, sidee u aragtaa arrintaas?
La dhumay.
Sidee u aragtaa maanta?
Wallaahi waxaa kala socda baska dhexdiisa Ingiriish markay judge ku sheegaysay.
Waana ku faraxsannahay. Waxay dhan waxa dhan oo sheegtana waa la socday, maadaama go'aanku Faransiis ahaa intaas yaraan gafay. Laakiin waxay yidheen website-keenaan ku sheegay.
Waa tahay. Marka waxaa u timid oo u soo safartay oo intaasoo kilomitir u soo jartay farxaddan. Waxaa ku timid bas iyo tareen.
Ha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa maanta inay farxaddaadu la soo koobi karin. Waa hagaag. Dadku meelo fog fog ayay ka yimaadeen, qaarkood waxay ku yimaadeen basas iyo weliba baabuur gaar ah. Waxaana sidoo kale jooga carruurtii xataa way soo wateen. Hooyadan ubadkeeda ayay wadataa, farxaddii ayay soo aad. Walaal, magacaaga? Aamina. Sidee u aragtaa maanta arrintan? YouTube ma waa TV-ga 5 Somal TV live waay. Sideed u aragtaa arrintan maanta?
Waa arrin farxad leh.
Haye, xagee ka timid? Den Haag aad degantaa. Aad baad u mahadsantahay. Walaalayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee 5 Somali TV oo aad si wanaagsan nooga daawanaysaan arrintan idinka haqabtiraya. Dadku waxa waayaan calanka Soomaaliya ayay qaarkood ku labisan yihiin. Wiilka dhalinyaro ayaa la hadlaya. Sama walaal, magacaaga? Faysal, xagee ka timid? Rotterdam. Sidee u aragtaa arrintan maanta? Haye.
Soomaali guul aan rajaynaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waa nin dhallinyaro ah oo ka yimid magaalada Rotterdam ee arrintani darteed u yimid, farxaddana doonaya inuu ka qayb qaato. Waa hagaag. Haye walaal, magacaaga? Magacaaga?
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Mahad Cali Maxamed.
Haye Mahad, sidee arrintan u aragtaa maanta?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Haye.
Waa baddaydii, waa hantidii ummadda Soomaaliyeed. Go'aankaan maanta la soo saarna waa waxaan sugaayay.
Haye.
Nooma dhinahe, waxaan rajaynayaa inta kaleeto oo dhiman Ilaahay noo dhammaystiro oo waddanka dowlad caadil ay nooga dhisanto, maadaama badda ay soo noqotay.
Waa tahay. Fiyooro asagoo ka mid ah dhallinyarada wafdiga soo dhoweeyey, arrintan si weyn ula socday, muddo badanna arrintan ku mashquulsanaayay. Fiyoor, sidee u aragtaa arrintan?
Maanta shucuurteenu aad bay u baxsan tahay, dadka meesha yimid iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Hadda waxaana soo gaaray lagu dhawaaqay xukunkii qofkii gardarrada cadowga kuu haystay, warkeedii intaas ku dhammaaday maantay. Waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo geesiyadii ka qayb qaatay soo gaarsiinta halkaan u dhabar adeygay, oo runtii la odhan karo waa geesiyaal aan ka xusi karo xeraalihii hore qaranka Axmed Cali Daahir, Yuusuf Garaad, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cumar Cabdirashiid, raggii ka qayb qaatay inay baddu halkaan timaado. Waxaan leeyahay guul iyo taallo idin igaa mudantihiin, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qalbiga ha isku furto meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda joogta Soomaaliyeed oo Kenya joogta. Waxaan leenahay ammaankiina iyo macnaha badqabkiina inaad ka fikirtaan oo ku dadaashaan. Ilaahay haynu nabad yeelaa leenahay. Maanta qof Kenyaati halkaa kama soo qayb gelin ma imaanin, waxaa iskugu yimid keliya Soomaali oo keliya 100% ah. Sababta waxaa yeelay gaardaradoodii way ogaayeen awalba, gadaal ayay u laabteen. Marka maanta farxad bay noo tahay, ummadda Soomaaliyeed farxad bay u tahay. Waxaan leenahay guul Soomaali, qalbiga isku xaarto. Soomaali waa meeshii mataqaanaa farxaddeeda iyo ku jirta guusheeda. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Mr Fiore. Shacabku aad bay u fara badan yihiin. Waxaad nala socotaan 5 Somali TV. Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Axmed Maxamed Sheekh Cali.
Haye Axmed, dareenkaaga ka warran maanta?
Wallaahi dareenkan kuley waa mid la wada sugaayay, waayo badda ma aha bad ay Kenya leedahay, badda waa bad ay Soomaali leedahay. Damaca qaaday, bini'aadamkuna damac waa qaadi karaa, laakiin waxa go'aaminaya waa maxkamadda adduunka. Maxkamadda adduunka haddaysan gar ahayn, marka hore anagaa lahayn badda, haddana sidii nalagu xukumay. Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay, waayo baddan Soomaaliya ka dhexaysa, reer hebel kama dhexayso, reer hebel kama dhexayso. Badda waa bad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa badda inay qof walba oo magac Soomaali ku aftirsada inuu asaga leeyahay, aan nina ka xigin. Marka sidaa daraaddeed Soomaalida sidaa hor socoto, waana go'aanka waa midaan sugaynay, waa midaan mar walbo aan ku haminaynay inaan maxkamadda aynoo go'aamiso. Go'aanta maanta la gaaray.
Waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga?
Aad iyo aad. Magacayga waa Saadiq Dheere oo waxaan ka imaaday waddanka Jarmalka. Waxaan u imaaday meeshaan in aan maanta farxaddan Soomaalida la qeybsado. Aadaan ugu faraxsanahay badii aan intaasoo sano maxkamadda ka dawoordeynay. Maanta haddii xaqii Soomaaliya la caddeeyey ee maxkamadda adduunka caddeysay xuduudda ay Soomaaliya leedahay, taasna guul weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay waaye. Waxaana leenahay madaxdeena Soomaaliyeed, intii hawshan soo bilowday, intii hadda ku jirtayba iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan, waxaan leeyahay guul, Soomaali ha israacdo, guul.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Walaal, magacaaga? Codkaa kor u qaad.
Anigana waxaa ka imaaday wadanka Jarmalka, khaasatan magaalo oo Cologne Holland. Halkan waxaan u imaaday inaan fahmo oo aan qaadano natiijada halkan maanta ka soo baxday. Maanta waxaa la ogaaday keliya inaan dunida aan ka caddaynay badda inaan anaga iska leenahay. Marka waa wax aad aad aan loo soo koobi karin. Aad baan ugu faraxsanahay, Soomaalida oo dhanna aad ugu faraxsan yihiin. Mar kale mahadsanid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee 5 Somali TV. Waxaan joognaa magaalada Heeg ee waddanka Holland. Maxkamaddii go'aankeeda way ku dhawaaqday, shacabkuna aad bay u faraxsan yihiin. Waxaana arkaysaan shucuurtooda. Shacabka weli waxay sugayaan mas-uuliyiintii inay soo baxaan oo ay farxadda la qaybsadaan. Sidoo kale waxaa jooga fanaaniin uu ka mid yahay fanaan Cabdi Baadil oo aad intiinay nala joogtay haddaay aad daawateen heesihii oo inoo qaaday. Haddana waxaan ka waraysan doonnaa sida uu arko go'aanka iyo weliba waxa uu shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale fanaan kale baa jooga oo waa tahay. Soo dhawaaw, kusoo dhawaynaynaa. Hay walaal, magaca? Cabdi Baadil, naga raali noqo. Soo dhawaaw, go'aankii waa lagu dhawaaqay, ma shucuurtaada?
Mashxarad, mashxarad.
Haye.
Mashxarad. Soomaali oo dhan waa maanta waa mataqaanaa dumashaad, waa mataqaan maalinta xorriyadda la qaatoo kale lagu waxa isku waxyaabada isku soo aaday oo ah maalinta xorriyadda, calanka iyo badiyo qalinka lagu duugay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya sidaa qalinka loogu duugay adiga ku heshiiyey. Dhibaatada daaya, dagaalka daaya, nacaybka daaya, isqabsada daaya. Baddaasna Soomaali oo dhan aad difaacday, shaksi laguma sheegi karo. Soomaali oo dhan ayaa difaacday.
Una taagan dibadda.
Una taagan dibadda. Sidaa ay nabadgelyo.
Kabankii baa ka soo tagtay, bal hal hees oo codkaaga ah oo arrintan farxadda la xiriirta. Waxaa lagaa daawanayaa 5 Somali TV. Waxaan ku daawanayaa shacab aad u fara badan oo live ah. Bal
Heeskii walaalka Ibraahim Baadilan qaadaya.
Haye.
Wadaniga halgamayo horar weerara jira, wadaniga halgamayo horar kula socdaa jira. Marka saa ay nabadgelyo.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Maadaama uu yahay Cabdi Baadil.
Haye, farxadda waa la qaybsanaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa fanaankii weynaa Cabdi Baadil oo aad wada garanaysaan, kana tirsanaa hobolladii qaranka ee Waaberi. Waxaanu sugnaaba, waxaanu tegi doonnaa afaafka hore ee maxkamadda. Waxaanu sugaynaa inay soo baxaan mas-uuliyiintii ka socday dowladda. Shacabku aad bay ilaa iyo saakay halkaani taagnaayeen, iyagoo aad iyo aad u faraxsan, dabaaldegaya, mashxaradaya. Waxaana la ii sheegay inay jiraan munaasabado fara badan oo arrintani loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo inay ka dhici doonaan caalamka, gaar ahaan magaaladan Heeg. Waxaa jirta munaasabad aad wafdiga loogu soo dhoweynayo. Bilo Gurxan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa tahay nin bulshada aad u taqaano, arrintan maxkamaddana mar walba taagnaa, wafdiga soo dhowayntooda iyo weliba arrintan maxkamadda aad ula socday. 5 Somali TV ayaa lagaa daawanayaa. Sideed u aragtaa maanta?
Cabdiraxmaan iyo baada 5 TV dhammaan agaasimayaasha shaqaalaha oo kulli waa salaama. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Soomaali dhinaca ku joogta waa guulaysanay, maasha Allah. Waddanadii waa la soo dhiciyey. Soomaali dhan u istaagtay, kulligooda ka wada shaqeeyey. Madaxda Soomaaliya dhammaantood waa ka wada shaqeeyeen, kuwii ugu horreeyey oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh iyo dowladdan hadda ku adkaysatay inaan maaragtay aagga iska bixinin kulli. Maaragtay waa maasha Allah. Meeshaas waxaa ka dhacay guul weyna ka dhacday, Soomaaliya dhanaa wada leh.
Annaga dhanna maaragtay aad iyo aad aan u soo dhawaynaynaa, waa la faraxsan yahay jaaliyadda Holland dhammaan oo intaasoo jeer u joogtay. Anigan 2014-ka albaabkaas ugu horreeya ka gala ahay oo tegey wax ka geeyey, maalin kama maqnaan. Alxamdulilah, aadaan u faraxsanahay, maasha Allah. Kulli waa maaragtay waa u hambalyeynayaa. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa Yuusuf oo ka tirsan madaxda jaaliyadda Soomaalida ee Holland. Ku soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Bile. Ummadda Soomaaliyeed horta marka hore farxadda la qaybsanayaa, maadaama halgankii lagu soo jiray oo ay soo bilowday dowladda kumeelgaarka ah maanta lagu marka Soomaaliya waxaan leedahay hambalyo, guul, guul. Raggii hawshan soo bilaabay oo soo bilaabay dowladda kumeelgaarkeeda waxaan leeyahay iyagana wax fiican oo aad iyo aad u wanaagsan ay bilaabeen. Marka Soomaaliduna sideedaba waa isla raadisay badda. Qof ama laba qof iyo hal qof oo doonaya si xun inay wax u sheegaan rabo mooyaane, dadkuna waa ogaayeen. Meeshaan markii hore waxaa ka hadlay ninkii aan muxuu ahay xeeraaliyihii guud Axmed Cali Daahir oo sheegay in haddii aan la bilaabi lahayn dowladda kumeelgaarkeeda ayna bilaabi lahayn ay khatar ku jiri lahayd baddu. Haddana tii caddaatay, Ilaahay waa noo soo wanaag uu noogu soo gabagabeeyey sidaan rabnay. Marka hambalyaan leeyahay, hambalyo dadka soo bilaabana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo iyo raynrayn.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa waraysyadii. Magacaaga?
Cabdinaasir Shacali.
Haya, Cabdinaasir, soo dhawaaw. Xagee ka timid marka hore?
Waxaan ka imid Switzerland.
Switzerland, magaalada Zurich baa ka timid, waa meel aad u fog. Waxaa soo jirtay kilomitir aad u fara badan.
9 hours aan soo socday. 1000 kilomitir ku dhawaadaan soo jaray. Marka runtii maanta waan ku faraxsanaa natiijada lagu dhawaaqay. Runtii waa guul taariikhi ah, waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaa loo baahay ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, guushaan ay ka faa'iidaystaan, khayraadkaasna inta 1000 sano kadib laga faa'iidaysan lahaa. Annaga aan maskaxdii iyo awooddii iyo cilmigii iyo dhaqaalihii Ilaahay wuuna siiyee, aan shirkadaha caalamka tartan gelinno, aan dhexdeena heshiinno, aan midmadooga dhexdeena ku jirno, aan maaragtay ka xorowno, qabyaaladana ka fogaano. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, sidaad maqlayseen wuxuu ka yimid waddanka Switzerland oo runtii aad iyo aad uga fog waddankan Holland, oo wuxuu intaasoo saacadood u soo socday in uu ka qayb qaato farxaddani. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la sugayaa mas-uuliyiintii dowladda inay soo baxaan. Damaashaadkii dadkana waad u jeedaan oo aad bay u soo badanayaan, way damaashaadayaan, waxayna ku faraxsan yihiin arrintani oo runtii muddo dheer soo socotay. Aniga naftirkeyga waxaa ka mid ahay wariyaashii ilaa iyo 2014-kii ilaa iyo maanta oo ugu dambaysay barnaamijkani la socday oo idiin soo tabinayay. Live-kan inta ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan soo geli doonaa daqiiqada yar kadib hadduu Alla wadalo idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Waa anigoo Cabdiraxmaan Suubiye, waxaad naga daawanaysaan 5 Somali TV. Daqiiqada yar kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum.